Adey.
Walaal Ismaaciil.
Walaal qurux.
Walaal.
Intaadii baad leeg tahay.
Haye, mise waa weynaaday?
Wallaahi ya wallaahi, intaadii baad leeg tahay. Anoo yar baa igu kaa dambaysay de walaal. Walaal, hooyo ka waran?
Walaa, hooyo way fiican tahay, laakiin adigay kaa warwashaa.
Oo waayo walaal?
Hooyo murugo ma seexato, habeen iyo maalin waxay tiraahdaa ninkii Ismaaciil ayaa halkaa toddobadii hablood iyo inankii ayuu saa ugu dulgaayo, markaasuu inankii keliya aana walaal u samayn waaye.
Dhacay? Walaal.
Hooyo warinteed, maxaad walaal ugu samayn weyday inanka?
Oo walaal soo male walaalo.
Dee walaalo u leeyahay inaad gabadh kala guursatay hooyo rabtaa oo dumarka la soo kordhiso oo aad dunida badiso, inamada ku bataan.
Oo inamada ma cid baa samaysata walaal? Alla caqli waa kaa Soomaalida caqligeedaan la yaab.
Dee may walaale, haddaad guursato oo gabadh kale aad guursato, soo maad soo kordhinin, reer ma soo kordhayo, caruur ma soo kordhiso, inankiina walaalo ma yeelanayo.
Gabadh kale, gabadh kale. Laa ilaaha. Laa ilaaha illa carruurta qofna ma samaysto walaal. Rag iyo hablo iyo wiilal wuxuu ku siinayana Ilaah baa xukumay. Gabadhaydana dee waanu isku faraxsanna oo isku wanaagsanna. Dee ma waxaad doonaysaa inaan qoys kale soo kordhiyo, laba reer oo xunxun oo halkii Allah u naxariistee Dheeg baa odhan jirtay, reerkii wanaagsanaa miyaad maqashay kii hebel in iimaanka Alla ka qaadado uu gabadhii miskiinadda ahayd ee wanaagsanayd sidii ula soo samirtay uu mid kale ku soo biiriyey oo reerkii wanaagsanaa laba reer oo xunxun ka dhigay. Dee sidaasaad ila doonaysaan weligii?
Maye, kulama doona.
Maalintii maaha walaal, maaha warkii ragga la raadin jiray iyo dagaalka, hablahaaba ka fiican. Dee nina waa joogaa, maxaa eesh maxaa walaal reerka labaad ku falaya.
Maya hooyo, waxaa Hooyo waxaa tidhi ninaan inama dhalin waa goblan bay tidhi, iyo inankaas inamada badsado.
Dee inan Inamada badnaantooda wuxuu ahayba Ilaahba ogi, badnaantooda iyo yaraantooda waa isku mid oo wixii Alla ku siiyo.
Alla walaa, iska badso, aniguna gabadh baan kuusoo raadinaya imika. Hooyo way kaa dirto, waxaa tiri usoo raadi.
Adna hooyaad la qabtaa?
Dee waxaa tiri markuu walaalkaa Ismaaciil saa u yimaado waa inaad gabadh loo doona bay tiri, inama u dhashaa.
Adiga ninkaagu inuu kula guursaday mid jecesha?
Dee may, anigu ma jecel, laakiin walaalka baa inaan inamada la rabaa.
Haye.
Haye.
Ninkaaga inama lama rabtid?
Dee ninkayga anigaaba inama u dhalaya, ilaa adigu midh keliya hatay ku dhasho, toddoba hablood iyo inan keliyaad ku dulgooday walaala.
Oo habluhu maxay qabaan hablaha ka wanaagsani?
Dee Walaalo uma baahna.
Miyaanayse walaalahayn? Miyaanayse walaalahayn habluhu?
Dee hadduu inankani dhoofo ama meel kala tega ama habluhu dalkooda kusoo noqdaan, yaa hablihii walaalu noqonaya hadhay Soomaa inamaydu inay ku bataan oo qaar hadhaan bay hooyo doonaysaa walaalo.
Hadduu dhoofo waayo. Amay wada dhoofaan ama wada joogaan.
Hay, markaa hooyadan Iminka hooyadaa kuu tirsan waa lagu taliyey.
Waxaaso caqli maaha walaale, naga daayo. Naga daa walaal. Waxaas Walaal, waxaaso caqli maaha, naga daayo. Gabadhna kale hadda isku qaadi, 60 jir baana sidaan caruur kale baanaa korin kara. Mid yar sameeya annaga is afgaranayna.
Walaa, weli wad yar tahay be, maadigaa weynaadayba, 10 sannadood baynu kala maqnayno sidaa.
Waxna lama yara intaas.
In yar bay timu ku caddaadeen mooyaane.
Qurba iyo stress baa sidaa noo gala ee.
Stressku kaa baaya markaa dalka ku guursatide. Aad gabadh
Isagaa waad ka qaadaysaa, maxaa xaguu ka ba Allah walaal, caqligii baan weli haystaa wallaahi billah inaan horu marayn ilbaxayn. Waxaan ogahay waxaa naga soo dhoofay Axmed Yaasiin, waxaa soo dhoofay hebel, waxaa soo dhoofay Maxamed, waxaa asxaab iyo tolkii oo dhami halkana yimaadeen. Mid waliba intuu reer iyo caruur ka yimaado, kuwa wiilal leh oo wiilal badan leh ayaa haddana halkan ku guursada intay reerkii halkaa soo dhigaan. Marka anigu walaal waxaa ma kari karo, ma garanaysaa? Iminka waxaan lahaa guri dhis, lacag badan baa sidey jaga ay sii iibisay gabadhu oo halkan ku taalla baan doonaya inaan dhiso. Marka hadday maqasho dee reerkii ninkii naag kala guursaday, dee walaal wixii baa naga kala daadanaya, aniguna uma jeedo. Marka walaal hooyo fahansiiyo.
Waaba Waaba hadday hooyo kaa yeesho, hooyo tol bay sii diyaarsan inaa lagu xidho, reer lagu sameeya hadda lagu talagalay walaal.
Walaal ka daadhiye, ka daadhiye. Ninkayga weyn baa loo talinaya walaal.
Haa, waa lagu talinaya. Soo hooyadaa kumay dhalin adigoo yar? Adigoo yar bay hooyo ku dhashay. Nin kastoo weyn hooyo adduunka keentay. Marka hooyo way kuu talinaysaa, waxay tiri ninkaasi hadduu taladayda qaadan waayena waabnu kala soconaynaa bay tiri.
Wiilashaadaa kale dhallinyarada u talidha anigu.
Aniguna hadda sahankii baan ku maqanay, dee le gabadh baa lay diray, waxa lagu yiri walaalkaa gabadh soo raadiyay, adiguna kasoo fikir.
Hooyaba adaa dabada ka riixaya.
Na iyadaa bay riixaysaa.
Ayaa fahima na walaale.
Iyadaa bay riixaysaa.
Walaalay ka daadi. Allah Ilaahay.
May, may. Maya walaale, walaalkay inamaan la rabnaa.
Inamadana waa
Walaalkay goblan ku dhintay, inamaan eedda waaya, aniguna waayo.
Ilaah
Hooyadayna ay weydo, inama ayay.
Ilaah waa nagu dilina goblana nihin rag iyo haweenba hablaba waa buuxnaaye.
Waxaad yeelaysaa walaal.
Jagada halkan iyo guryahanad dhisaysana taas iskale.
Tee iska leh?
Gabadha cusub.
Ah, gabadhan iyadaa shaqaysatay wixii.
Haye.
Ha, anigu carruurtu baan korinaya dee way shaqayn.
Guriga hooyaba waad iska degiye.
Ya.
Weyn yahay gurigaad hooyo berigii hore usoo dhistayba.
Maxaa degi?
Dee adiga.
Ma anigoo intaa leeg baad doonaysaa inaan marti noqdo? Walaal, inaga ayaa fahima taasaad keenta.
Mayba lagu talinay.
Ah, ina wadi, ina wadi.
Ka warran hawsha saa ka dhumaynay.
Laa ilaaha illa.
Oo cidna.
Wixii dhaar iga dhacaysay ma arkaysaa? Ilaah baa kugu dhaariyey.
Wallaahi Waxaa War miyuu faliya?
25 igu dar. 25.
Markii baa kusoo
Walaade waxaasaa la helayaaba, anigu isma balahayn ba dee.
Maxaa tiri? 3 sanaan maxkamad kula jiray.
3 sanaan wareegayey.
Laf baa togeysnaa isma naga dhe annaga.
War miyaan dee waxaaba ogaa.
Annaga shaqadayada.
Annaga shaqada tahay.
U sheeg, u sheeg. Maalin dhaweytoole nin waddada marayay ayaa gaari baa jiiday, ninkii u dhintay gabdhadee. Ninkii gaadhiga, ninkii ninka jiiday ayaa noo yimi. Hadda naf dhan buu champion dhan buu qaaday, naf dhan buu cunay.
Haye.
Ka sheekee dee. Waxaanu ku nidhi dee dhulkiiyo waxa weeye adiga taadi way ka fogtay oo naf bay maraysaaye, kun iska bixi moogtay.
Bini aadan baa la
Sugaya yaraadkii sugaya yaraadkii ma bixinaya buu yidhi, waa laga qaaday ninkii magtiisa.
Aryaale, bal isuga inay islaanta hooyo bishaareeye.
U sheeg, u sheeg.
Haade, arrintii dhamaatay haade ha ha halow ceeyaa hooyo, ma maqlaysaa? Dee war bishaare le baan ku hayaa maanta, farxad leh. Aad baad u qosashay dee. Waa saxe, waxa weeyaan arrintii guriga aynu ku banansanayn qoladii way noo dhamaaday, maanta u dhamaaday. Yaa rag baa helay oo ma garanaysaa dee si fiican igu dhigay dee, oo waxaan ku iri ku qururxiyey.
Kuway soo kaxaysay iyaguna u sheeg.
Kuwii baarigii dhawadan meerta qoladeen isku hayna kii laan garaahay wateen iyo wixii baa dee oo markii hal su-aal la weydiiyey buuba gebgeb taa guray. Dee waxaa saad u qoslaysaa caawa, si fiican u seexooy. Waxa weeyaan dee annana waa ku qururuxino, rag baa helay oo dee si fiican baan ha way dhaar bay dhacaalka saa ugu jareen oo waxay yidhaaheen xagaf bay ku siiyeen. Dee lacag badan may qaadan, wax yar bay qaateen, ma badna dee. Awalba xaq baynu lahayn dee, Ilahay baa inoo xalaaleeyey. Waa ya waxba inagaga iman maayaan dhaarta iyo waxba inagaga iman maayaan. Haye, waa duniduna saasay kala shaqaystaaye, waa caadi. Waxaynu ku bixinay waa lacagteeni oo xalaale, miyaynu soo xoogna waa kaade dee. Waay, hadhow baynu sheekaysanayna insha Allah. Waa sax dee hooy, sax. Alaabtii raashinkii gaariga kugu soo dhiibaya insha Allah. Hay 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 hay, abshir abshir bilkhayr. Hay waryaale.
Ilaa reerkiina u bishaaraysay.
Ha. Dee maya, xalaal baan anagu kusoo shaqaysanay calawiyan adoo adigu lacag.
Dee iska caadi wanagii.
Kaas waa 50kii.
Ha.
Kontonkii waa 100.
Kaasuna waa 100kii.
Ha, waa 100kii 50kii.
Adigu 50 kaa qaado. Ina 100kaasaa leeyahay.
Laga leedahay qaado ku tag.
Iska bawru.
Ninkii annaga nolol imantaa dabaniyo. Iimaan la'aan maaha.
Arrimaha waxaa lagu habaynayaa.
Ma aha. Anu miyaan dhakada keenin. Aniga ayaa wallahi adigaaga kula xamadiyo kugu dhaaro ba.
Tuukada ku dhaaran, lacagtu waa lacag dhaareed, ma garanaysa. Adigu maskaxda ma lahayd horta, ma tiraa waxbaan wadaynaa.
Ma kuu ka adoo meherad iska fadhiyo shaay.
Anigu jumlad dhaaran bixiyo wada socota, adigu leen kaliyaad bixisa. Dibkaa ku dhacsan waad baqanaysa ku arkay.
Adiga wallahi badnay.
Haa, dhowr jir baan ku celiyay.
Waxaan beerkaaga u jiro kulleyba waxaan maahayn.
Haddaan ku turayo maad ka tagtid.
10 ku soo dar.
Maynayo waxaan kontonka horta kontonka anu cuni maayo kontonka. Waxaan is leeyahay iidan balaayaydi ka raacino. Sadaqado adu ogoomiye wax baan siinaya.
Ma ku qaboobina?
Haa. Ee kontonka
Haddada ago dee namari waan kula soconayaa. Anaad ii dhigaysaa.
Ayla socone, ayla socone dee iska horo ruux.
Oo ka tagaa ku tag.
Kontonka kontonka. Maalin baan ku hagaajinaya.
Maalintii.
War kaale, odaygu wuxuu ku leeyahay lacag yar bay qaateen oo malaha dhacneen, wax mayna garanayn. Sixirka meelaasuna qabsanay. Mid maqlay markuu hadii wax yar baan u dhiibiyey.
Waa markii Waa markii ugu horreysay miyaad haysay kontonka waddada miyaa laga helaa? $50 iyo $100 waddada miyaad keenaysaa?
Wari waa iska qurux waa hal doolar malaha.
Afkaagaa ku shaqeeyey marka. Saasuu meel u badinaynaayo kiisaska waaweyn oo rag ay wax kala dhex galeen oo saa wax isugu haysto ay meel ugu dhaaranaa namariniyo.
Nabartaa ma kala adhnaa wax.
Ya. Maxalkaa?
Wallaahi waxaan is leeyahay.
Imakeena masaasad daba jaqnee.
Wallaahi waa
Waar namariniyo.
Ha, waadhe waryaa wala wow, halkan waa jaamacaddii.
Ha.
Halkaasna waxa weeyaan waryaale, bal waxa dabaq wallaahi New York baad moodaa.
Magaalada soo maaha.
Intii aan ka maqnaamay saa u dhisantay.
Haa, wadhi in badan baad ka maqnay.
Laa ilaaha illa alla, qurux weynaaye.
Oo tolo magaalooyin kalena saa ma yihiin mise waa?
Aad bay qurux badan yihiin.
Soo Hargeysa.
Magaalooyinka kalena way kasii daran yihiin.
Wow.
Weliba ma adiga arkayba magaalada?
New York Hadda London male kuwaasoo kale.
Way ku dhimantahay. Soo maaha?
Kuwaasoo kale male.
Walaa anaguna xasilay balla dhan baa idinka guryo shidanay.
Aha, walaaleedhe, dee kaale aad suudhkii ila soo iibsiday inamadii.
Haye.
Ma halkan ahaa dukaanka?
Haa.
Haye, inamadii yaa wow.
Waa lagu aroosaya iyo lagaa shatumayaa.
Aan saaxiibka haynaa jannagala. Horyaa, dhagaxba ma kacayaan islahaye waaba kaala kaala.
Waan soo jeeday, soo soco, soo soco.
Waa ma soo soconayno niyo, we wax hawl degdegaa jirtay aan kala goynna, waqtiba ma hayne.
Maxaa jira?
Halkana yara fadhiisi, laydhaana fadhiisi. Waryaa, janna gale.
Waa shacab.
Saaxib.
Fiicanta saaxib.
War wallaahi waa wanaagsanayeen.
Iminkaad soo gaadhay?
Haayo.
Ee.
Waxaan kuu soo gaadhay arrin weyn baa jiray.
Ee. Haye.
Niyow, gabadhii baan caawa la ballansanay.
Ma adigu?
Haa.
Oo nin mays urugni, anna tii ii imanaysay baa iminka soo socota.
Ma Dee mee shaqaday maqleen midhaha inaan maanta shaqaynay.
Aan muddoba Facebook ka xijinayay. Laakiin shaqaday ayuu sheegay.
Niyo ma garanaye hablaha talo xakan waxay isku meel hormees ma raacayne niyo, we mixunoo boodhaa tahay. Meelahaasan anuu tiyuub iyo meelahaasan dee baastiyo turubiyo haddaan isugu daro ama
Tiyuuba?
Xiniinyahan cinjir iskaga xidhaya, kalaan kal baan u qaadaya.
Bus baa lagu yidhi.
Hee.
Waa ku sheekanaysaa.
Hee.
Ma inan baad u qaadaysa turbo iyo baradho mid waalata?
Dee walaal, waayo.
Waa naagta.
Dee gebigan.
Meesha waxaad joogtaa qarnigii 15aad.
Haddaa xageenu geynaa?
Waar habluhu imika waxaan shidnayn oo shaxshax iyo khaam iyo gaari ay siilay iyo dhuf iyo dhac iyo udheel wanaagsan aan ahayn.
Dee haddaan
Hase haddaan saa loo ciyaarsin heedhe dee waa lagaa heedaya.
Haddaan haysanna?
Dee samee.
Gebigeennuba intii yaradeen maanta wixii dhaar naga dhacaya aad ogeyd baan haynaaye, maxaynu markaa hudhaliyo ku tagnaa mid Ilaahay garanayn horta niyo.
War niyo weynu Ragnimadaynu ku dhimanaynaaye, hudheelada waaweyn ee magaalada ugu shidan ee five starska baynu geynaynaa, wixii dhacaya ha dhacana, ma nin baad.
Hudheelama tegayne. Waaye cuntada maaragtay wax yar dalbada dheh.
Wax yar dalbada odhan waxay dalbadaan baynu dalbanaynaa inagu.
Waxay cunaanba.
Waxay cunaan ba ha dalbadaan.
Oo iminka waxaad anu waxaa islahaa mataqaanaa inaa yar $150, $10 mee $5 oo keliya hata wayna tagso cashaysiiyo dee bishii laba ilaa bisaaradi way dambaysaa ilaa dhowr damnahaas baa niyo maalin taajiraan noqoni dee.
Boqolka mar baan dhigayna, lacagtu lacag bay dhashaa, haddii kale wallahi dib ku salaamayn.
Wallahi.
Hush, wanaga iminku mid kala qaadanaya.
Wallahi horta.
Ee xiniyaha isqabo, nin iska dhigo, rag baa niyo hablaha geeyo.
Ama biisa ha cunto dha ama chicken ha cunto.
Ama bisa cunto ama balaaya cunto, wax walba cundhaadu.
Waa
Midda kale caawan jijaaminaynayo, bal waynu eegayna wax qarash.
War waxaan ku weydiiyey maanta dhaartii ma ku noqotay?
Wallahi me hurdadan gala waan yaaba.
Hurdaa baad gashay baasho wani anu waxaan islahaa mataqaanaa markii qadadii baan maraq yar cabeeyo, dacariya waxba kuu kacayso, lindhanaan baan cabeeyo mid ba bale.
Waa shaki, waa shaki.
Kawdhade kawdhade, iminkana waan iska tegayaaye, saasaa noo ballanaya inanta adiguna dee meelahaaga adiguna.
Mar baynu dhalowda geenaynaayo cuntadana haddaynu ilimdo meel geyno waa yaro boodhnime.
War.
Markaynu u wada dalabno maaragtay, haddii ay hamba ka kacaan ila qarash baa naga galay, innagaa xaraynayna waxa ka tagaana xabada dhulka nagu dhici mayso.
Leebarkaynu gunta u dhigana.
Guntan leebarka u dhigayna, adigu waan kuugu gacan fududahay, weligaa inaga ilaali deg deg.
Inaan iska farxasho waad igu taqaanaa.
Midda kale imika anigu guriga kalaan ku tusayaayo, dhul weyn baan maanta inoo helay.
Dhul maxay ah?
Kii 150 baa kan waa $150,000 ba ayaa inoo helay. 150 baa la socday adigu.
150 doolar baa la Xagee?
150,000 oo doolar baan soo helay anigu. Oo laba wala bilee.
Waa xagee?
Dee waa halkan.
Haye.
Waa wala horiyo talaahi dambe.
Sees ma marsan yihin? Sees miyuu leeyahy?
Baan ku tusayna mare.
Sees miyuu leeyahy?
In marka tusay.
Sees haddaanu lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa odhanaya ma dheerteeda.
Inagee.
Sees male soo maaha?
Ah.
Sees kunka ilaali aduu.
Waaliye dee dhulkaasaa inoo soo helay.
Wallaahi waxaa ka dhismayaa Lix.
Ku dhaaro. Iyo lix sii jeede.
Waa 12 sii kala Waxa weeye mataqaanaa masaasadaa waxaa la idhaa chief ojak, haddaad dhimato xitaa way soconaysaa.
Waa 12 sii kala jeede. Tala yaala meeshaan qabsanay.
Dee niyow sees baa marsanaya.
Meeshii waa Hargeysa, waxa la idhaa ku qabsi ku qadimayside.
Ana marniyo.
Ya.
Berinta hore fayrintaa laga soo qaadanaya.
Horta ma dhacaya markaas?
Ha ha. Maalinteed maalinta dhalatay maalinta dhalatay saaxiib maalinta dhalatay wallaahi yaa nabari.
waa laga Adduunka gaariga iyo dhulka iyo dadka iyo baradhada waxay arna waan ku qabsan.
Fahimay dee gaclaysa horta imika inagu dad waaweyn baynu nahay. Sida carruurteena marba hudheel tagno oo Merba baadhi to baadhi waa laga wanaagsan yahay.
Baadhi baan ku jirnay.
Dee waxaan doonayaa haddii Alla ka dhigo arrinkeenna yaanu arrin dhalinyaro inaga noqonay, ila inagu dad waaweyn baynu nahay, inuu arrinkeenna si miigala u dhamayno. Walaalkaana waa la shaqaynaya.
Ada inkastaan anigu suuqii iskala haystaba habiga hayeen iska baxayn iska soo noqonay, waxaan kugu nilaantu wax khatar baaba hayde.
Yani aniga laftayda la ciriiri ku saari maaye. Waad iskaga jiraysaa baadhi to baadhigaaga. Ha, horta aniga laftayda reer u baahane.
Suul iyo saxiix baa laga dhigaya.
Ya.
Suul iyo saxiix baa laga dhigaya.
Wixii macquula.
Ha.
Ha, soo maaha?
Wixii macquul iyo wax walba dee, wixii loo baahan yahay.
Waay, waxay leedahay haddii Alla ka dhigo walaalkaana de waa la shaqaynaya.
Waxaan doonaynaa inantana ku baro, ila inan weyn baan leeyo.
Inantaada, maasha Allah, maasha Allah. Ma inantaadu waa inantaydu une.
Ninkii adeerka u noqon.
May, inantaydu waa inantaadi un. Inantaadu waa inantaydu un. Ha ka warwari gabadha kuwaynu doonana in Ilaahayna siiyo dee iyagoo isku mid oo walaalo. Marka culays kuma hayso, waad baraysaa insha Allahu tacaala.
Ha, yar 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 kaabay noo korinaysaa.
Ha, waa mayo, arrinka waa dhamayna. Waxa la yidhi ninka nasiibka badan gabadh waa tu helaa, waayo shaqadii da ay guriga ka qaban lahayd ba iyadii baa qabanaysaa.
Soo ma?
Ha.
Waa iska nasiib badan.
Ha, marka walaal, kulle wallahi waxaan jeclahay Soomaalida wax kuma wax raagaara kuma samaan.
Haye.
Dee mar walba isaga fadhiya ma qurux badna.
Mee dee wax raaga ma jira xaajiye, adna dib iyo kor yar hay beryahan.
Maya, arrinkaa waan dhamaynanaa hawsha walaalkaana.
Tan walaalaan dhamayno.
Ha.
Gabar qurux badan baa ii soo barayo wareere.
Waa quruxda soo waxaan ku doortay maaha, naag qurux laga waayo ma naf bay leedahay. Naag waa golo joogtii.
Ma isagaaba soo doortay.
May, naag waa golo joog. Gabadha inay qurux yeelato horta marka ugu horeysa asxaabta iyo dadka aad casuumaysa iyo dadka ku imanaya, hadday qof haykal loo quruxla ku arkaan waa barta ugu horeysa dee. Laakiin haddii marka ugu horeysa lagaa boodaan keento, waxaa nin inan geed ku xidhan ka furay, inantiisu geed ku xidhan, ma garatay?
Dee waa ducaysan jirtay baan maleeyaa.
Waxaa looga jeedaa hadduu ninku inan geed ku xidhan oo cid guursan weydi guursado, dee tiisa oo kalun bay dhalaysaa, isaga inantiisa geed ku xidhay. Gabadha markaa nin walba dee
Oo gabadha nin wuxuu guursatay, maxaa laga yeelaya markaa?
Dee awr awrka hoose, awr awrka hoose. Haddii gabadhu qurux badan.
Waxaas ma jirtee, gabadhuna waa inay nin qurux badan doonto, waayo maalintaad nin qurux badan guursato dee carruurtaadii badan doonto iyo ilaynimadu isaga u egaanayaan.
Dee horta ilaa dadka haddii inta quruxda badan israacdo, inta foosha badan israacdo, bar baa lumaya fahimay ka daayo caynkaa maahe. Laakiin awr waa awrka hoose. Soomaalida waxay tahay nin walba wuxuu jiifiyo ayuu soo toosiyaa, ma garanaysaa?
Waa isu tanaasuli.
Ha, markaa quruxdu waa dumarka, ragga maaha.
Marka insha Allah dee
Waayo 90% waxaad aragtay had iyo jeer hablaha guriga jooga waxay ogyihiin islaanta, saasay u badan yihiin. Waxaad arkaysaa nin baa adag oo madax weyn oo fool xun oo haddana hablaha dhalay aad daawanayso oo gabadhiisaa qurux badan.
Aan qaraaca Hibaaq. Halow.
Ah, halo.
Iyo waran, Hibaaq?
Waan fiican, aduu iska war?
Alxamdulilah, iyo caafimaadkaaga?
Wallahi maasha Allah.
Soo maasha Allah maaho, iskama nuuraysid?
Haa, waan fiicanahay.
Dee halkan waxaan joogaa Cali Gobonime, ii yarkaale inaan iska yaro wada sheekaysana doonayno, iska casar yeele.
Hay, aan kusoo gaadhayso.
Hay, markay imika ii timaado waana wax walba u sheego, waayo waanaan idhahda xitaa musharax baan ahay oo waxqabad iyo ballanqaada iyo waxaan diyaarsado aan idhaahdo anuu waxaan waxqabadkayga ka mid ah aniga dharnayma meedhaysid. Markay ii timaadaan uga sheekeynaya waxaasoo dhan. Yaa waxa yar waa wax yaroo yaa talow moo gabyaa. Markay ii timaadaan la sugi doonaa. Hibaaq.
Iska waran.
Khayra, ii waran.
Alxamdulillah.
Maxaad haysaa?
Waan fiicanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo markaad halkaa maraysay waan kaa foorarsaday.
Oo waayo, maxaad iga foorarsanay?
Waxaan kaaga foorarsaday waa indhahaan la baqay, wax kale maahe. Oo waxaan ka baqay tolay caashiqayga ay dhex yartaan ku taamay anoon toban laxaad iyo orgactoona kaa bixin, haddaan toban mar kula tegin, marna taan dheg kula gelin oonan tuujis kugu dilin, haygaba taabaa kale abaalka ku tari jiray. Ii waran.
Wallahi maasha Allah.
Haye.
De waan fiicanahay.
Maxaad haysaa?
Arrin baa soo korodhay.
Maxaa soo kordhay?
Dee abtigii baa Ingiriiska ka yimid.
Dee waa khayr.
Haye.
Haye.
Dee markaa imika hooya shopping waxuu doontayo.
Soo keligii maaha?
Haa, waa keligii.
Haye.
Dee waa kaa.
Hargeysu yimiba?
Ha, Hargeysa soo xaday.
Maxaad igu soo sheegi weyday? Waxaasoo kale miyaa la qabsadaa?
Oo sooniga iminkaba kuu sheegay, mamad baan kaa qarnay.
Waan ku fahmayahay bakhayrada waxaas leedahay shacayb baad shaxaadi doonaya oo kaale adigu meel suuriyadiisii oonu xitaa inantu abtiga wiy inanka dhala sheekaysanayaan la sheekaystaan uu garanayne.
Dee maya, waynu kasoo wada xaafinba, wuxuu hayaba waynu kasoo qaaday.
Wuxuu hayaba waad ka soo qaaday. Waxaa kaloo ku weydiiyey, mataqaanaa aniga xubbi waan iska wada sheekaysanayna inaan musharaxay hortimadii ogta.
Yaa musharax u tahay markaa?
Dee jagada qalbiga Hibaa.
Hay.
Kowdhe.
Hay.
Waayo imanka markaad waddada soo maraysay imsaa ku yeedhay?
Dee xoogaa baa ii yeedhayo, ana waan iska soo adkeeyey.
Eeg, waxaasoo dhan waa musharaxiin.
Hay.
Waxaan wataa waxqabad Iyo ballanqaad.
Haye.
Kawdhe.
Bal ii sheegan kaa dhegeysta.
Aniga waxqabadkayga waxa ka mid ah waa leeyahay xali maysid.
Haye.
Kawdhe, jikadana ii geli maysid.
Haye.
Cuntana ima karinaysid.
Haye.
Dharna ima meedhaysid.
Maxaan qabanayaa marka?
Waxaad qabanaysaa keliya ta tuushka iyo tawaleedka iyo sirrida badan dhaxaysaa, intaasoo keliya.
Waaba dhag nin kugu xalne.
Aduu ma istaawo Istaawo mee ku dhibi?
May, ma dhibayso.
Soo feedhana mee ku dhibi bis? Waayo iminka ragga kale waxay ku odhanayaan tushaarka halka kugu toru ku odhanayaa meel.
Haye.
Anigu 10 naagood baa saa gurigaaga uga shaqayn lahaa.
Haye.
Ee odayga ku abtiga ah ee intaad inoo anaa weliba ku garanaya anu sheekada ma garanaysidee, sida dadka waaweyn ma qurbaa ka yimaada wax looga qaada ma garanaysidee. Waxaad tidhaahdaa suuriye nin weyn.
Haye.
Weliba suuriye nin weyn dee, ilaan mar haddaan reerkii xididayno waa inay wanaajiyaan oo isa ka ilaaliyaan.
Haye. Sax.
Ilaa xaq iyo xuquuq baa la isku dheeyay. Suuriye nin weyn waana keento ku dhow miyaanu saacada iyo wax iyo taro mabliyo wax soo qaaday.
Dee anu maban eegan wuxuu siday imika inay hooyo
Oo meel odayga shandadiisa meel shandada la soo qaaday.
Shandad- Oday weyn baa-
Waad igu yeedhi. Airportka shandada kala soo qaadan lahaa, wallaahi bilaahi tallahi sa guriga keenida.
Daay shacab adigu dadku waad fadhaayaan, xumaan fadhina waan u soo qaaday, gurigun baan u keenay.
Way Sax.
Dee waa kaa wixii la fadhi karay waynu fadhaynaa.
Mee suuqaynu geygeynaynaa imikana hebaa. Ujeedada iyo dantii ugu weyneedan halkan kugu yeedha waxay ahayd inaan ku geeyo meel yaroo halkano oo waxaan ku dumar wix allaale wixii ay marsan jireen ee laga sheekay jirayba, hadday sunnayaasha tahay, hadday baadadka tahay, hadday nooc walba tahay, oo warsan may makeup la idhaahdo.
Alla, waa meeshii fiicnayde.
Soo maaha?
Aad iyo
Afkaagu yuu ku gabina kaalaya.
Ila
Soo eeg. Waa dhowrey walaalo, wakaa wax allaale waxaa jeceshay, afkaagu yuu ku gabin.
Waaban ku khalkhalaya, maxaan qaadanba oon la dhacayba meeshan.
Anigu ku doora.
Baldo aan ku eega waxaad.
Kuweebaad marsan jirtay magacoodii sheeg, ilaa adaa intaasoo mid firan ku allergy aad ka qaadaan kusoo saara xubiye.
May, waxaad doorta cidi kaa soo horjeesan maysa, bal wuxuu soo qaqabadho.
Bal waan soo tustuso halkan noo soo dhigdhigo, waanu kala dooranay, anaa u dooraye. Waa kaa markaad saa marsata cadceed baad u ekaanaysaa. Kana muxuu ahaa? Adigaa kala garanayee, hibaaqey, kala dooro. Wakaalay tan kalarada badan le maxay ahayd? Waxaasoo dhan mad marsanaysaa?
Adu waxaa kala garanaysa.
Weer.
Kana cusub markaa.
Ilaa muraayadeedii bay wadataa.
Soomaali iska dhex aragta.
Kala dooro waa kuwaase hibaaqay. Oo waxaan kuuli ma taqaanaa hablaha saaxiibada ahayd ee iminka iskaga sheegtay markaba saa Waxaan tegey dhe warsan.
May, meel baan ku qaranaya. May.
Wallaahi weynaa saa kuyuu kuu soo gelay, wallaahi in yar noo maridaa ku goriye, cidna ha iskugu sheegin.
Qarsanaya Waxna waa hadiyada, waa la qariya.
Waa xusuus weeyaan, mar allaala markaad saa marsatan aniga soo xasuusa.
Ay, waan kula soo maraya.
Haye walaal, idinkaa mudan.
Horta marka hore koowaad ku soo dhawow Hargeysa iyo Cali Jirde iyo martiqaadkii iyo casuumadii aan ku sameeyey. De mininku waa mininka.
Mahadsantahay xabiibi, aad baan uga helay casuumaadaad ii fidisay, aad baan ugu faraxsanahay, waana kaa filaya tanoo kale Maxamed inay dhacayso soo dhaweyntaan ballaaran inaan kaa heliyo aan filayay.
Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya.
Waynu isku leenahay intan iyo in ka badan iyo in kale iyo in kaleba. Sida markii hore kuu sheegay, waan kuu dhigi magaalada anigu meel walba qaybo badan baan ku geynayaa: martiqaad, casuumad, raynrayn, koolkoolin, farxad, sugeyn, kala geyn, wax walba ma garanaysaa? Dee gacantaan iyo ku ciilin, indhahaan iyo ku ciilin magaalada.
Waa sax.
Daawo oo si walba u gal oo ma garanaysaa?
Maya, haddaad adigu ii joogto, male.
Xaraka laha baraka. Haa, waxaan horta jacaylkaa keena moogtay.
Waa sax.
Marka horeba jacayl la aragayaa, wax kana la aragayaa iyo wax kaloo waliba qarsoon.
Waa sax.
Marka jacaylkan waxaa la yidhi xub aakhir xub axlaa wamaala. Wuu iska cilmi badan yahay. Nin baa ooya, nin baa calacala, nin baa qosla, nin baa qufaca, nin baa marti qaada, nin baa qaar baa ooyo yidhaahdo, ma garanaysa? Baalku ninba sibuu u qabtaa. Marka anigu horta awalankii horaan ku arkayba waa tamar dhaweyd kuuri waan suuxiba gaadho dhulka laga qaadi gaadhay. Waan sigtay marka ninkii shaacay baan saaxiibkan bay qabtay. Marka intaad nala joogto dee wax isla imika noqon maysa adigu.
Maya xabiibi, waan noqonayaa insha Allah, waan soo laabanayaa.
Ma noqonayso, ma noqonayso, ma noqonayso.
Maya xabiibi, waan soo laabanayaa. Adna waxaa weeye dee magaaladii waan kugu soo dhaweynayaa, ma garatay? Aad baan kugu soo
Anigu horta sidan Garoowe iyo Puntland iyo dhulka udugas lahaa mar tag malayn maysid. Dee waxaan doonaya inaad martiqaadkiisa.
Inaynu tagno Garowe.
Lagama sheekeyn karo saa kugu soo dhaweynaya. Waxa waye magaalada, magaalooyinka oo dhan baan kusoo tagay. Boosaasaynu tageynaa.
Kaa hadal.
Meel baynu tageynaa, ma garatay? Aad baa dee sidaad iigu soo waad mahadsan tahay, xabiib.
Icab icab. Waa martiyo, martidu moogta waa in la soo dhaweeyaa.
Lagama sheekeyn karo yaa.
Marka ha iska yar cashay haddaba aynu, ma garanaysa.
Caafimaadka.
Xabiibi.
Xabiibi.
Dee cashaysi. Dharagtay, maxaa ku hadhay?
Lagama sheekeyn karo dee, heesii xabiib haray.
Iyo
Waxyaro waxaan rabaa heesa oo laga sheekeyn karo inaan kugu Yaa.
bal aniga hees macaan ii qaad. Aan snaabkaa soo dhiga, habla yaaba caawe.
Haa, hala yaababa caaw.
Yaa.
Heestii baan qaadayaa, xagee kuu shidan?
Igu dhufo. Anugu heesaa dee horta aad uma aqaan, ma garanaysaa? Nin iska wadaada baana. Yeelkada adiga dartaa dee. Markaa xabad macaan igu dhufo bal.
Halka lagu caweeyo lida ciriifyadeediyo.
Cidhifyadeediyo.
Halka lagu caweeyo Lida ciriifyadeediyo kaa waayay curbo waan cagaaguyooye, xagee caawa ku shidan?
Caweeyiyo.
Xagee caawi caawa noo shidan?
Dee bartan.
Hargeysay noo shidan.
Hargeysay noo shidan.
Yaa, caasimadii jamhuuriyaddii.
La ilaaha illa Allah. War waxaan ku uri. Horta waxaan kugu gebigaaga waxaan kugu doortay waxa weeye shaxshaxda reer magaalnimada, kaftanka, jacaylka. Ma garanaysaa?
Waa sax.
100 dhaan ma maqashay? Afar dhaan, adigu 100 dhaan baa tahayba.
Lagama sheekeyn.
Caawa waan cashaynay, waynu si fiican baan magaaladii aad ugu soo, ma garanaysaa?
Magaaladii caawa si fiican ma soo.
Waxaan isleeyahay caawa inta wadaadka u yeedhataan bisi kama qabsataanba.